Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye Daahir iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Axmed ee dhowaan loo soo magacaabay. Madasha oo ka dhacday degmada ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayay maamulka degmada Daahir Xaaji Xasan.
Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey riig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somaliland ba ka hirgalay oo in badan lagu fashilmay, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Banku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye, maxaan ku dhahaa, Bisiqa, Nasiye, Cagararan, Libaaxle, oo isaguna soo socda in badan socon doona. Waxyaabaha ay dowladda noo qabatay ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a laba berkadood oo aanu calaamadinay oo la dhisaayo oo public-ga ayaguna ka mid a. Waxaa ka mid a meel aanu calaamadinay maxkamadda in laga sameeyo ayaa iyana ka mid a. Horta waxbarashada haddaan ku horeeyo, ardaydu seven bay halka kaga tegi jirtay, eight-ka waxay ku geli jirtay Burco. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in imtixaankii eight-ka halkan lagu galo, waana sanadkii ugu horreeyey ee ardayda eight-ku halkan ku gasho. Kaalin wanaagsan baanu ka galnay, laakiin nasiib darradu waxay noqotay ardaydii dugsiga sare tegi lahayd Burco dee waxay ku noqotay marti bay ku noqotay, dabeedna may wada gelin. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu dhagax dhigno dugsi sare oo aanu ku magacaawno haydhmaankii ugu horreeyey ee Nasiye Gahaydh, Ilaahay oo naxariistee. Waxaanu samaynay waxa cashuurihii ayaanu bilownay oo aan hore loo qaadin ayaanu bilownay. Waxaanu kaloo samaynay mulkiyadihii baanu samaynay oo dhulka qaar baa survey-gu yar lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, kusoo kordhiyey gurigu guri martee muu lahayn magaaladu. Reer Nasiye waxay ohan jireen guriga markay dowladda hoose tilmaamayaan guriga martida. Waxaa u shaqeeya magaalada saddex gaari: gaariga guddoomiyaha ee aan waday, gaariga caafimaadka oo ambalaaska ah iyo gaariga biliiska. Waxaan ku wareejinayaa dayn gurigaas oo maxaan ku dhahdaa baaqi laga leeyahay iyo gaariga degmada oonu samaynay oo aanu maxaan ku dhahaa horumarin dalbanay. Isagana waxaana lagaga leeyahay gaariga waxana laga leeyahay 3460. Wuu dhacay, wuu burburay, in la xaraashay bay ku dhowaatay, waanu badbaadinay, taasaa gashay. Waxaan kaloo ku wareejinaya deyntaa 3376-ka ah ee aqalka martida labada qola, waxay isku tegaysaa 6836. Degmadaasaan kugu wareejinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacala Ilahay inuu inoo hagaajiyaa, isu keen hagaajiyaa, adigana Ilahay xilka kuu fududeeya ayaa Ilahay ka baryaya. Dadkan ka soo qayb gala aad baan ugu mahad celinayaa, madaxdana aad baan ugu mahad celinayaa.
U mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii fursadii siiyey degmadaydii inaan maanta xilkii ugu sarreeyey aan ka qabto. Waa degmo intaan xilka lay magacaabin aan hore uga shaqayn jiray oo waxa weeyaan si tabarucaada aan uga shaqayn jiro, waxa weeyaan horumarkeeda aan mar walba aan u taagnaa. Maantana inaan mas-uulkii ugu sarreeyey aan ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka baahanahay inay la shaqaysaan degmadana aynu ka wada shaqayno. Runtii maanta waxa qurux inoo ah oo dadka manfaceeda wada gaadhaya oo qof kasta oo degmada ku dhaqan gaadhaya, degmada waxa weeyaan horumar gaadha, degmada waxa weeyaan qurux badnaata.
Magaaladiina ka shaqaysta. Magaalo kasta waxaa hormariya inta u dhalatay ee degan. Inta u dhalatay markaan leeyahay waa maxay? Waa inta ka soo toosta. Waa taa maalintan anigu tartamayey ee halkan aan codka ka doonayey, toddoba urur baa ayaan ku tartamaynay, toddobaduba cod bay ka heleen. Meeshan marka leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa degan, waa dhab.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Axmed Xirsi Maxamuud. Sidoo kale waxaanu ku sagootigaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Mudane Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Labada guddoomiye ee midna aan sii hambalyeynayno, midna aan sii dhaweynayno, walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhaweynayo Allaha kugu asturo.
Waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa Aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore Sheekh Daahir, waxaan isla soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Gobol Hawd tartan baa loogu jiraa oo gobolka Togdheer ka dhex baxa. Waxaynu ku helaynaa haddaynu reer Nasiyo nahay innagoo gacalkeenna soo dhowaysana.
Guddoomiyahayagii hore ee sharafta mudnaa, Daahir Xaaji Xasan Geelle, aad iyo aad ayuu maatada ugu roonaa, maxay hayta wax ugu qabtay.
In badan baa la ammaani jiray, laakiin maanta Axmed waxaan leeyahay nin xil qaadeeyeed qaadiyo dhaliishaa kuu bilaabmaysa dululahow.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirse, waan u ducaynayaa.
Guddoomiyihii hore degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay halkan halka sarraysa ha ku siiyo.
Maanta waxaa la sheegayaa midharkii danta guud ahaa in la boobay. Suuro geli mayso, suuro geli mayso. Reer Nasiyo waynu sognay dee, ninkii waxa lahaa unbaa leh.
Halkan waxaa laga sheegayaa dan guud oo la isku hasto oo Nasiya. Maxaa danta guud iskaga haystaa? Ma dhulkaasoo lagu kala kacdaan? Ma inta yara danta guud loo asteeyey maxaa idinku saliday? Burco oo aan imika anigu duqeydii ahay, nin waliba wuxuu rabaa inuu waddada kusoo durko, nin waliba wuxuu rabaa inuu waddada dego. Dee raggii ka horreeyey waa aragnimada way leeyihin, laakiin anigu aad iyo aad iyo aad baan ula yaaba. War aynu ismaqallo, kala dambayno.
Magaalada waa ka shaqaynaynaa, wixii ay u baahan tahayna waa ka shaqaynaynaa, wixii ay khalad ku kacdana waa qabanaynaa. Waxay noo ballanaa labadii maayar baan u kala wareejinaynaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.